Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina saa tihiin? Anaga waa fiicanahay, alxamdulilah. Marka maanta waxaa wadaa day in a life, maalinteydii oo Ramadaanka, waxyaalihii aan kariyay maalintii dhan, wixii aan qabtay. Haddaa xiiseynaysid, keep on watching, insha Allah. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow walaal. Haddaa hore ila joogi jirtay, soo dhawow as well. Adigana aad iyo aad aa mahadsan tahay. Mar walba waxaan idinka mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ah, waayo qofkii waqtigiisa ku huraa inaba caadi maha. Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka intii oo cunto karinta weli aana gelin, waxaan rabaa inaan miiska aan habaysto. Marka sidaan miiska u habeysanayo ila daawada, insha Allah. Maradaneyto oo buluug oo meesha aan dhigay, table runnerka, waxaa kasoo gatay Party City. Haddii oo Mareykanka aad joogtid, Party City ayaa kasoo gatay, insha Allah, oo aad isweydiineysid oo hadda u baahan tahay camal lacala maxaa la dhahaa. Party City ayaan kasoo gatay last year aan umaleynaa, haa, sanadkii lasoo dhaafay. Kuwa oo goldka oo saxanka hoostiisa yaala ayagana waxaan kasoo gatay Walmart. Saxamahan kale oo kor aan dhigayan waxaan kasoo gatay Dollar Tree. Haa, halkaas kasoo gatay, waayo kuwa high end-ka ciyaalka isku qaraacaan, tableka intii la taga ayaa la isku qaraacaya. Marka waxaa dhahay, why not kuwanaytona? Runtii shaqada way qabanayaan. Anyway, marka aan sharaxo sida kusoo bixi doona quruxdooda waa arki doontiin. Kuwo hore oo gold ayaan ka haystay. So many waxay haystaan design. Oh, alxamdulilah, hindhisa ayaa qabatay, raali ahaada. Marka saxamihii dhan kor aan kasoo saarsaaray, sidaan u diyaarsanayay maalintaas miiskeyga oo aan ku afuri lagu afuri lahaa. Actually, ani ma soomani, my husband aa sooman. Marka anagana waa ag fariisaneynaa sifaa ugu sheekeyna maho. Marka saas aan ugu camiray. Marka saxankaas geeska uu jiro baaquligiisii anoo saar isleeyahay ayuu dhulka uu iska soo jaray, uu kala jabay. Marka micno maleh, setkaaseyto dhanba waxaa la socdeen afar baaquli, afartii halaa ka jabay. Marka saddex lee soo hartay maho. Bas caadi waaye, maadaama qofna maku cunayo. Anyway, sharaxaad la iga ahayd maho. Anyway, so sidaas ayaan u dhigayaa, insha Allah. Bakeeriyaashan meelaha soo saaraya. Also waxaan rabaa inaan idiin sheego geedkaaseeto oo cad oo maxaa la dhahaa goldka leh, candles uu ahaa. Waxaa loo maleeyaa inuu yahay bahal oo sharaxaad eba, ma aha, candles uu ahaa, candles oo caraf badan oon kasoo gatay Target. Runtii walaahi laba gabdhood aa i weydiiyeen oo waxay dhaheen, "Bahalka intee kasoo gadatay?" Laakiin candles uu ahaa, candleskii ka dhamaaday, waan jeclaaday. Marka sidaas halkaas u dhigtay. Galaasyaasha dhadheer ayagana waxaan kasoo gaday Dollar Tree. Ani Dollar Tree kama faano runtii. Sharaxaada lagu sheegayo waa wax oo maxaa la dhahaa adiga isku keenkeensan kartid. It doesn't matter how much you pay for it. Lacagtaa kusoo gaday micno ma sameyneyso, inaad maskaxdaada adeegsato oo sidaa rabtid u sharaxatid lee waaye. Intaasna I'm just saying, hadaa rabtid you can go buy. Actually, I have some high end waan haystaa, next time aan kusoo sharaxi doonaa, insha Allah. Laakiin right now saan aan u sharaxanayo, maadaama qofna nooma imaanayo, anakana anaka bis waaye. Anyway, inkastoo gurigaaga adiga nafsadaada inaa u sharaxatid ay tahay, balse markuu qof noo imaanayana, let's be truthful. Wax walba waa sameynaa runta hadii la isku sheego, soo maha? Sifaa u qurxsatid. Anyway, candleyaasha hataa macal candleyaasha oo gudaha ku jiraan Dollar Tree-ga ayaan kasoo gadaa isagana, waayo haddaa arkaysid silver yar oo dhexda ka marsan yahay. Daaha oo daaqada ku xiran asagana grey iyo silver iyo dhaldhalaal yaraa ku jira. Marka ugu hore inaan grey ku sharaxaan rabay, haddana I change, maxaa la dhahaa, silver inaan ku sharaxaan rabay the whole table, laakiin waa isbedelay. Marka waa kaasa. Haddaa lacala isweydiinaysid lahaan leen kugu sheegaya, haddii kalena maxaa la dhahaa warkayga kasii socole waay mo. Marka napkinka aan isticmaalayo 6 years camal aan haystaa hadda. Ayagoo badan ayay imaadeen markii oo arooskeygii, my wedding, aan soo gatay. Maxaa la dhahaa, Markaan aroosanayna ayaan soo gadanay ayagoo fara badan, ilaa hadeertaana kuwa cusub ay yaalaan, maasha Allah. Marka kuwaas inaan doono ma uma baahnayn. Marka waxaan sameeyay baaquliga marka hore aan dhex geliyay, haddana way ila ahaan weyse. Maxaan sameeyay marka? Waan qaaday, waxaan is dhex geliyay qaadooyinka iyo napkinka, insha Allah. Napkin ma haysanin, but it doesn't matter, like, anyway, saasna qurux waaye anyway. Marka wakaasa labada dhinacna haddaa arkaysiin, waxaan soo saartay shumac yar. Shumac waxaan kasoo gatay IKEA long time ago, ayagoo fara badan, ilaa hadda weli way yaalaan ayagana. Bahalaha aan dhex gelinaya ayaga naftirkooda waxaa kasoo gatay Dollar Tree. Marka waa kaasa trayga oo ii saaran yahay alaabta ay ii saaran yihiin oo maxaa la dhahaa oo goldka iyo marbleka, asagana waxaan kasoo gatay Walmart 2 years ago, I think. So wakaas wixii dhan isku waxa isku keenkeena leh waaye, and I think it's cute, way qurux badan yihiin. Commentkaaga hoos igu reeb, what do you think? Marka saan ayay kusoo baxday quruxda badan, and let me know what you think, insha Allah. Wax ala waxaad u maleyneysiin inuu qurux badan yahay, qurux miyaa, qurux ma aha, commentka laga arko. Haddaa cusub tahayna, please subscribe, like and comment. Haddaa hore iila joogi jirtana, sidoo kale aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like hayga iloowin, share haddaa sameyn kartid, haddaa videogeyga qof kale lasii wadaagi kartid, way ii fiicnaan lahayd. Adigana aad iyo aad aa umahadsan tahay haddaa sameyso. Marka haddana maxaan sameysanayaa? Afur yar aan sameysanaynaa. Waxaa la iga codsaday maraq iyo jabaati, so maraqa ayaan waxaan ku karsanayaa Instant Potka. Marka basasha ayaan kusoo shubanayaa, kadibna waan shiili doonaa, insha Allah. Wax yar kabacdi hilibka ayaan kusoo gedin doonaa. Hilibkeygana mar hore ayaan ku dardarsaday waxyaalihii aan ku dardaray, xawaajiyaashii iyo everything. Wuu iisoo marinate garoobay for 30 minutes. Kadibna hadda waxaan sameynayaa, waan ku ridayaa, biyo ayaan ku darayaa, kadibna furka le u dheereynaya, furka u xiraya, shub le ka dhahayaa for 8 minute. Digsigan qofkii sameeye kheyr Ilaahay siiyo ma dhihi karaa. Waxa waaye aad ii help gareeyay this year, alxamdulillah. Walahi I'm so happy that inaan soo gatay, because aad uu ii ka caawinayaa hadaa hooyo busy aad tahay or hadaa uur leedahay or haddii aad whatever adi waxaad doontid. Hadaa rabto easy job oo dhaqso cunto oo 8 minute aad kasoo tuuranaysid, is very nice. Waan kugula talin lahaa inaad soo gadatid. Marka haddana hal dhinacan ka guduudinaya, dhinacan kale markuu dhinac ka guduuto, dhinac kale ayaan u gedinaya, kadibna biyo ayaan ku shubi doonaa, insha Allah. Furka waan xirayaa, airka make sure hadaa airka in laga xiro. Anyway, hadaa haysatid si loo isticmaalo waa taqaanaa, in ani kuu sheega maba u baahnid. Marka biyaha markaan ku shubo, daboolkan saaraya, kadib waan ka tagayaa. Qudaartiis iyo wixiis kale hadhow waan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Marka halkan waxaan ku haystaa baradho, waxaa kaloo ku haystaa kale oon soo jarjartay, waxaa kaloo ku haystaa cabbage. Marka baradhada way yar guduudatay because xaajiga ii fiiqaye, marka biyo inuu ku daro wuu iloobay, marka saa darteed ayuu guduud guduud noqotay, but it doesn't matter, it's okay. Yaanyadii iyo wixii dhan hal mar ku wada gedinaya, kadibna maraq digaag yar ayaan ku darsanaya, daboolka ayaan u dheereynaya, insha Allah. Wax yar kabacdina diyaar uu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Marka hadaa nagu cusub tahay, please subscribe noo saar. Inaan iska tuugsano waaye, abaay macaane, aboo macaanow, ruuxa ahaatidba, please subscribe ii saarno. Ha iga tegin adoo subscribe ii saarin. Inaa calaacalno moogi, wax kale ma jiro moogado. I mean, actually, hadaa awoodid le subscribe saar, hadii laakiin dhib kugu tahay, waxba ha saarin, hore u soco, ma fahante? It's okay. And waxaa la dhahaa si fiican aan u walaaqanaynaa maraqeena sifo uu noogu flavorka dhan uu dhex galo. Haddana waxaan sameysanayaa bur mandaasi. Mandaasi maalinta ugu horeysa oo mandaasi oo sida soonka u bilaawda aan karsano waaye.
Sambuus iyo mandaasi badan maba kariyaba, Ilaahay amarkii, waayo saliid iyo bur ma fiicno, inkastoo maanta bur aa cuneyno. Waa kana sidan uu kusoo baxay maraqi. It's very nice, caraf, very yummy, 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 yummy uu ahaa. It was very nice walahi. Haddana waa kana maraqeena, wixii dhan sidiina kusoo baxay. Marka ilaa ay waqtigan haddaa ila joogto, walaal qaali ayaa tahay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Yaaba ku heli karaa haddii ilaa xilligan aad joogtid? Sifaan u ogaado, commentka hoos iigu soo qor dheh waan joogaa. Marka waqtiga ayaa iga dhamaaday, miiska cuntada weli ma geynin, dhaqso dhaqsaan u sameynaya. Anyway, wakaasaa saas uu kusoo baxay. Mar walba waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga. Intaan xilli kale ka kulmeyno, waxaan idinka tagay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.